Haddaan ugaaskii guuda Habar Jeclo ahay, waxaan leeyahay Sabayste, dadka caanaha looda caba ee sida looda u hadla, Garxajisna waa labkii Isaaq. Waxaan leenahay annagu dowladda waanu taageeraynaa ee Sabaystiyo nin layidhaaha Badmadow oo halkaa fakirka baabuurta ku ilaalin jira oo dib jira oo islaani soo korsato laleeyahay reerkaba maaha. Halkan waxaan uga jawaabayaa nin layidhaha Suldaan Sabayste oo baraha bulshadaan ku arkaya isagoo ka hadlaya ciidamada qaranka Somaliland, ama qaar qaran ha noqdeen, ama sirdoon ha noqdeen, ama shaqale dowladeed ha noqdeen. Horta marka hore Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadis. Somalilandna dadku kuma aha xukuumaddaanu haynaado, saacaddaasanu xukuumad haynaado. Haddaan xukuumadda haynana waanu aamusanaa wixii dhacayaba. Maalinta isbeddel yimaado ee dadku doorteenkay doonayeenna waanu qaylinaynaa. Waxaan arkaya isagoo leh Jaamac Xaaji Axmed, taliyaha sirdoonka, reer buu ka dhashay, reerkiisaanu la xisaabtamaynaa. Waxa weeye madaxweyne adaa soo doortay, wax ka qabo. Horta marka hore ciidamada Somaliland odayaasha dhaqanku kama hadlaan, aqoon-yahanku kama hadlaan, dhallinyaradu kama hadasho. Waxaan leeyahay Sabayste, dalka isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelkaa dalka ka dhacay, ciidamada kuwii iska nasanayana jiidda hore waa la geenaya ee mushaarka ku qaadanayay Arabsi iyo Gabile iyo Wajaale iyo Hargeysa iyo Berbera, kuwii ku qaadanaya mushaharka iyo gunnada aan qaranka wax badan ugu fileen, ee qaarna saldhigyada joogeen, qaarna xeryaha joogeen, qaarna ay joogeen meelaha ganacsiga, dhammaantood waa la qaadayaa oo wax la geenayaa jiidda hore. Kii diidaa wuu iska tegayaa, cidi khasbi mayso, dee shacab buu noqonaya. Kii dantiisa ugu jirtaa wuxuu iska xaadirinayaa meesha loo bedelo. Ciidanku waa lama taabtaan. Suldaan baan ka hadli karin, Ugaas baan ka hadli karin, boqor baan ka hadli karin, aqoon-yahan baan ka hadli karin. Waxaan leeyahay wuu khaldamay, dhaqanna wuu sheeganaya, cimaamad iyo koofiyad buu sitaa, cid gaaroo lagu taageergareynayaa ma jirto. Xusbi baa guulaysta layaa Wadani. Xusbiga Wadani reer keliya ma lahayn, Somaliland oo dhan buu ka koobnaa xusbiga Wadani. Kii hadlaaba hadduu ilaahay haddaanu nahay Habarawal, haddaanu nahay Habarawal, haddaan sidaa la yeelin, war 200 oo cashaba xilka mu ahayn ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Habarawashan aad sheegaysaana dhowr iyo toban sannadood bay xilka haysay, iyaga ina ninkii la odhan jiray ina Cigaal iyo Muuse Biixiba. Xilkuna waa wareegto, qarankana madaxweynaha loo doortay baa maamulaya. Cidduu iig madana sidii ay waxaweye u arkeen cadaalad bay sameynayaan. Mar kasta waxaan leeyahay aniga dalka cadaalad ha lagu dhaqo, dadka iyo dalka cadaalad ha lagu dhaqo. Sidii waxa weeye kii Muuse Biixiye hore ee cadaalad darrada iyo dulmigu shaqaynayeen ee Sabaysta oo aanad ka hadlayn, saldhigga dhexe wuxuu ahaa jeelugaadeyn buu ahaa, dadka lagu garaaci jiray. 4 bilood baan anigu ku xidhnaayo ina Kaahin iyo Muuse Biixiye xidheen. Anigaa laygu dilay, laygu dhibaateeyey, ummad badan oo reer Somaliland ka mid ah oo dhegeysan doontaa lagu dilay. Axmed Dawaco ninka la yidhaahay baa u adeegsan jiray Muuse Biixiyo tiinkiisu iyo wasaaradda arrimaha guduhu. Waxa weeye dad badan baa meeshaa lagu dilay, oo dad baa daddaleen baa lagu kubsaday oo lagu uureeyey, oo dulmi badan baa dalka ka dhacay, oo hablo reer Sheekh Isxaaqa beerka lagala dhacay laad oo saldhigga hortiisa ahayd, oo rag baa indhaha laga riday, oo rag baa xanduluu go'ay, oo xusbiyo dad mucaarad ahoo mudaharaad wadaa rasaas lala dhacay. Aaswaradeed baa loo sameeyey, aas waradeed. Waxa weeye sideed sideed baa god lagu wada riibay Ceerigaabo, Burco, Hargeysa. Waxa laayay waxaasoo dhani xusbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi. Nin keliya oo ka hadlayo le dadkaa waxa laayay reer hebele, waa kaasoo waa kaasoo ma jiro. Waxa weeye dowladdii xilligaas ee kacaankii Siyaad Barre la mid ahayd ee waxa weeye dulmiga ee tacadiga badan dadka reer Somaliland u geysatay Muuse Biixi hogaaminayay ayaa dalkiiyo dadka baabiisay. Siyaasad ahaan ba u dalka ay dishay. Waad ogtiina xuduuddii Sool iyo Sanaag iyo Caynaba way maqanta, gacanta Muuse Biixi aanay ku baxda. Somaliland dhan baa loo dhiibay, Somaliland nabadaa loo dhiibay, Somaliland barwaaqaa loo dhiibay, Somaliland kala tagtay oo qof qof salaameyn, Somaliland ciidan beeleed, ciidan beeleedya leh, Somaliland dalkii bar la haysto, Somaliland dhaqaale hoos ay u dhacay, Somaliland dhulkii danta guud la iibsado la cunay oo akoona lagu shubtay, Somaliland xaqii la daboolay oo dulmigii sarreeyo, Somaliland waxa weeye mugdi ku jirta. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire, madaxweynaha Talada ayaa loo dhiibo 65% lagu doortay. Waxaan leeyahay qolada Subeer Awal sheeganaysa ee sabaystiyo nin layidhaaha Badmadow oo halkaa fakirka baabuurta ku ilaalin jira oo dib jira oo islaani soo korsato laleeyahay reerkaba maaha. Waxaan leeyahay dalkii iyo dadka la jaan qaada. Waxa weeye dalku isbeddel buu u baahnaa, weli ma dhadhowa, ama qayliya ama ha qaylinina, dalku isbeddel buu u baahan yahay. Dhowr iyo tobanka sannadood Kulmiyaa xukumayey, cayayaankii iyo waxa weeye shilintii ka baxday Somaliland iyo dadkii loo eexday ee cid kastaba lahaayee xusbiga Kulmiye ahaa, halee meeshaa laga saaro. Waa in xusbigii Wadani, dadkii mucaaradka ahaa 15 20-ka sannadood mucaaradka ahaa, 20-ka sannadood loo dilayey, loo rasaaseynayey, indhaha looga ridayey, beerka dhaadka lagala dhacayey, waa in la keenaa dadkii dadkoodii. Cid kasta oo Kulmiye ah oo xafiisyada dowladda joogta, waxaan u baaqayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, golahiisa wasiirada, badhisaabada, agaasimayaasha guud, wax allaale wixii Kulmiye ahaa ee xafiisyada jooga waa in la bedelaa dhammaantood, waa in la bedelaa, lagu bedelaa xusbiga Wadani. Xusbi baa dalka qabsaday, dalku waa dimuqraadiyad. Dadka qaylinayana, ninkaan dowladda u shaqaynayna ha iska taga dee, cidi soo qabsan maysee. Ninkaan jiidda hore tegayni ha iska tago jiidda hore waxa weye cid gaari ku dhiman mayso oo difaaci mayso. Idinkuna Gabilayo iyo Wajaaliyo Hargeysiyo Berbera waxa weeye kafayga ku cabi maysaan. Habara walay dagaalka gala, ciidamadiina iyo nimadiina jiidda horea loo bedelayaa. Qaranka waxa weeye cadaalad baa lagu sugayaa. Haddii markii hore ina Biixiyo iyo hoggaankii uu inii eexday oo cadaalad darre sameeyey oo ciidamadiinina qaarna Gabaley uu dejiyey, xerada Gabiley, qaarna uu dejiyey Wajaale, qaarna uu dejiyey Arabsiyo, qaarna beertiisa uu dejiyey, qaarna Barjeex, dadka intii kalena uu ku shubay jiidda hore. Waxaa leeyahay dowlad baa dhalatay cadaalad oo xaq ku adimaysa oo dadkeeda kala jecleen oo cadaalad sameynaysa. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay ciidankii qaranka waa tiri koobtay, waa kugu hambalyeynaya. Wasaaradaha waan shaqaalaha rayidkana la tiri koobaa dhammaan. Waxaa jira dad Kulmiye ka tirsan oo dibadaha jooga, qaar suuqyada iska jooga oo mushahar qaata. Waxaa jira ciidamada bileyska iyo ciidamada asluubta iyo ciidamada militarigaba qaar ganacsada, dad ganacsatayaala oo gaashaalayaal sare ah oo janana ah oo lacagta iska qaata. Waxa weeye dalkan intii Kulmiya haystay labadii teeranba dulmi baa ka dhacay, dulmi baa ka dhacay ballaadhan, waa lagu kala sarreeyey. Waa waxa weeye dadna waa dulmanaa, dadna cagta hoosteedaa la geliyey, dadna kor baa loo qaaday. Waa dadkii dalka iyo dadka usoo halgamay. Haddii cidi usoo halgantay, reer Sheekh Isxaaq Garxajis baa ku badnaa halgan. Iyagaa dalka qabsaday, iyagaa dalka xoreeyey, iyagaa dalka madaxweynihii ugu horreeyey ahaa. Madaxweynihii ugu horreeyena ina Bixiyana Kaahin baa ku kacay oo kabaa kala baxay. Waxaan leeyahay taliyaha ciidanka sirdoonka Jaamac Maxamuud Cigaal waa taliyo daacada, waa nin Habar Jeclaa, Habar Jeclana waa geedlabkii Isaaq. Kuma ogid, kuma ogid liidnimo iyo leehanjabo gacanta farta taagtaago sabaystow. Garxajisna waa labkii Isaaq. Waxa weeye Habar Jeclana waa labkii Isaaq, Arabna waa labkii Isaaq. Waxaan kuu sheegayaa dadka caanaha looda cabba ee sida looda u hadla ee sida salaadiinta aan u hadlin ee dowladdii markay ka dhacday, dowladdii shilimaanta sii jirtay ee akoonada lacagta ugu diri jirtay markay ka dhacday, maanta waa nasiib darra inay miidhiyaa soo istaagaan. Waxaan leenahay annagu dowladda waanu taageeraynaa, waanu taageersannahay. Somaliland waa muqadis. Cid allaale ciddii hodashay odayaal dhaqameediiba waxa weeye ha la xidho, xabsigaa loo taxaabo, ha la xidho.
Dib jirkan Bedmadow ha la xidho. Waxa weeye ninkan ciidamada taliyaha sirdoonka oo hanjabaye leh halka Koodbuur buu ku yaallaa, ha la xidho. Si ina Biixi xadhig buu eeday, laakiin maanta Muuse eedi maayo ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan Ciro, oo kuwan sharci baa lagu xidhaya, sharci baa lagu xidhaya. Ina Biixi dadku iska xidhxidhi jiray oo waxa weye tacaddi bay taasi ahayd, laakiin ciidamada qaranka ee kala duwan, ama sirdoon ha noqdaan ama CID ama wardoon ama military, qof shacabi kama hadli karo, suldaan kama hadli karo. Somaliland waa muqadis. Xusbigii Kulmiya waa dhacay, weligii dalka ku soo noqon maayo. Somaliland guul, ha israacdo. Sabaystana waxaan leeyahay inta la caqliyaa, war adeer, dadkii loo hanjabi jiray maaha dadka maanta. Gaashaanbuur baa haysta dalka, Habar Jeclo iyo Garxajis baa haysta oo gaashaanbuura. Waxa weeye Somaliland waa muqadis, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa muqadis. Intaa waxaan ku darsanayaa, waxaan arkaya maayarkii ina Mooge Axmed, waxa weeye ina Cabdikariin Axmed Mooge oo lagu soo kiciyey duufaan. Cabdiraxmaan Axmed Mooge waa muqadis. Inta Cira jooga waa joogaya, cid baan bedeli karin, cid baan kalfadhi baan la siin doonin. Ciddii qaylinaysaa iska qayliso. Waxaa lagu eryanayaa Ciraad taageertay, Ciraad soo saartay, Ciraad kaambeyn garaysay. Maantana waxaa kaambeyn garaynaya dowladda Somaliland inuu sii fadhiyo kursigan. Waxaan leeyahay reer Somaliland isku duubnaada. Ninkii qaylinaya ee iska xaaraan bartay, cuno xaaraan uu cuno, dowladda ay siiso bartay, ee baraha bulshada ka qaylinaya, isagay u taallaa. Annagu waxaan leenahay Somaliland waa muqadis. Gacmaha isqabsada, meel usoo wada jeesta, qaranka hala difaaco. Qaranka waa lagu soo duulay, dad isbaa haystay baa ku soo duulay. Qaranka hala difaaco baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.